Wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma.
Hooyo, cunuga wax cuno waa isku tuuraya ma dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadha iida.
Beenteeda maanta dhan kontarfulaysaa. Beentiis waa hooyo.
Waaye wa wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idiin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo, anoo idinka maqan?
Maxamed waa maadban boostanu tuuraa.
Hooyo, dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalanu tuuraa wax muu cunaay. Oo wax walaalkeed ama mu dhaqmayso. Oo cunuga tahay cunayso cunto mu cunay ani. Oo walaa magaca qays walaa.
Hooyo, magac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay, hooyo?
Wiil baa la xusmeeya mise gabadhaa la xusmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa, haya cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay. Cuntada.
Oo maamaha dhamaan manoo sheekeyn intaan cuntada si cunayso sheekey.
Gabadhayda carablaha waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda soo diyaariya.
Cablaay.
Ee walaashaasaas dhihin.
Walbahaar.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe?
Waana soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Ay maalmahani dad cunaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo, haye.
Oo maxaa handbag oo chance sheekadii handbag dad ma wataano.
Hooyo, waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kugu daraaya, haydhe.
Miya?
Ee walaashaa ka xishoo adi, buugaagtana adigu soo qaadaa, wiilahe baabaayaa. Hooyo, kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Ka caashaqa dhalasha ka weyno.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabka weydiistay, mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Wadanayaal, wadanayaal, isjecel baa isweydaarta noloshii. Hadduu wada jarkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen. Gabadhuu calafku dabaday.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miya? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku cuntaa ilaa ficil ceeblo sida rabtaa. Ma dambaata lacag bishi dhiibeen ma dul isku waada.
Hooyo, maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas oo maahi. Hooyo, raali noqo.
Aadaraan naqanti kistaa yar kuu qeyl ilmaha hortooda lagu soo buriyay ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo, haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo, sababtoo ay garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo, sooma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro?
Hooyo, waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin geysto. Haydhe, guuleys gabadheydii, koroo kaalin gale ah. Hay orod dharka soo bedesho.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo, Saakila hadda baaya wax manoo karinaysid miya? Ayna hooyo, lacagteeni waa ogtahay oo iskuulka noo soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas.
Wehelkaaga dhigay runa.
Haay, tubad ma socoto baa. Hooy, saaki waa ka ilow. Ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad. Saakina wuu goosto, wuu imaaday.
Hooy, maxay iu sheegi weysay?
Weligaa la noolow, wada rubaada kala helaa, inkastoon ku waayo.
Suldaan, waa ku salaamsee tahay, aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa, walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa, maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi? Adiga maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibaya adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deyntaan maalin walba aa qaada, yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa ay weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siiyaa rabtaa, laakiin inaa wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninka mas-uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen laguu leeyahay macquul ma ahan, walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye, wax maba keentidba. Wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka, walaalay? Aawe reerkan odaygii mas-uulka ka ahaa? Aawe? Ani asile deynta siinaa hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta un isii, insha Allah biri khayraa imaanaya.
Aba ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deynaa iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aa qaadato inaan si sharaf ku keeno. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa iisoo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa iisoo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh waxa ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga daa, qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Axkuwaani hankaygana samir qaada waa hore, inkastoon ku waayo.
Ma awoodo ani deen inaa bixiyo, ma awoodo deen inaa bixiyo.
Haye.
Soo dadaal.
Haye.
Lacagtaana soo dir, walaale.
Haye walaal.
Taan xalay maaha, waa inaa baxaa oo shaqo soo raadsadaa si aan nafteyda iyo nafta carruurteydaba u dabaro.
Axkuwaani hankaygana samir qaada waa hore.
Subax hooyo markuusa kusoo farxin. Walaa fikrad fiican aa keentay. Subaxna kusoo farxin. Hooyo. Hooyo.
Hooy macan, waa mahadsantihiin. Waxaa rabtiin waa dareemayaa inaa farxad iiga keentiin, laakiin aniga ma murugsani ee waxaa qodobeynayaa nolosha maanta ku jirno saa berri uga bixi lahayn. Hooy macaan, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Noloshane iska jiifo iska soo kac maahan. Annaga keyma ma deganin, korontaa nalaka rabaa, kiraa nalaka rabaa, iskuulkiinayaa nalaka rabaa. Nolosha nooc kasta maanta way nagu adagtahay, waa ogtihiin. Hooy, waxaa rabaa inaa maanta shaqo raadsado. Ii soo duceeya adinkana. Adinka bisaa dunida idinka haystaa, waa ogtihiin. Cid aa aniga ahaynine iridaasa ka furinaha muna hooyo.
Maanta horta inaan booqdo waaye gabadhii deriska ahayn oo ilmooleyda ahayd. Waa gabar iska masaakiin ah, ama hadduu isdhahdaa deyntii kaa soo doonta ama isdhahdaa.
Hooyo, ka waaweyn gurigii Maxamed anaa ilaalinahay. Hooyo, aniga waa is ilaalinaynaa, adina soo shaqee. Ilaahay shaqada ilaa ku sheeg hooyo.
Hooyo, ninka oo khudaarta hadduu yahay, hooyo ma joogto dhex ah.
Areero, hooyo ma joogto.
Alla, waa asagii.
Yaa kuu sheegay adi hooyadaa inaa raadinay? Iga bana, hooyadaa waa joogtaay.
Suldaan walaal, raalli noqo. Ma ahayn inaa gurigayga iigu imaatid. Biliis, ciyaalka dhexdiisana ha igula hadlin. Anaa kuu keenayo deyntaada.
Maba ahanba, saas ma ahan. Maanta deyn kaama soo doonin, sababtoo ah waxaa tahay gabar walaashay ah, waxaana haysaa ilmo yar, waxaana u baahan tahay in lagugu taageero ilmahaas waxsiintooda. Sidaa ii sheegtay daraadna wuxuu ahay hadal aad ii taabtay, maadaama ilmaha aabahooda oo dhintay. Waxaana u baahanahay maanta inaad naga soo doonatid wixii deen ah, si aad beri markaa shaqo hesho aad iskaga gudbo deyntaas.
Waa mahadsantahay walaal. Walaa waxaa islahaa deyntii oo kaa soo doontay. Waxaa dhihi karaa sanadadan bini'aadanka ugu wanaagsanaayo oo arkaa tahay. Jasaakum Allahu khayr, walaal.
Abay, saas ma ahan, wax walbana waa laisku leeyahay. Annaga abaalmarinteena waxaa ahaaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahna kasuga inuu ugu abaalmariyo taas.
Hay, mid kalena inaa kuu sheegaa rabi. Waxaa rabaa maanta oo ku fakaray inaa shaqo raadsado. Insha Allah inaa soo helaan rajaynayaa. Ciyaalkan way ii duceeyeen, adigana ii duceey walaal. Deyntaadana sida ugu dhaqsiyaha badanaa markaas ku siinaa, waa og tahay. Ciyaalkan kor iiga sii ogaada, ileen waa keligood, waana caruur, waa ka walwalaayay.
Insha Allah waan kuu duceynayaa, weliba ducotii ugu fiicneed uguna fadli badneed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa faraj khayr qabo Ilaahay inuu kuu furo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, nolosha sideedaba dadka way qabataa, waqtigana waa adag yahay, duruufina way ku haysaa, darajana waad heli doontaa insha Allah. Anigana dariskaygaa tahay, waxba deyn ha ka welwelin, iga soo doono insha Allah. Adeer, idinkana soo barbaara, kuwa wax barto kor oo kaalin gala insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah khayr aa idin rajaan insha Allah.
Wada jarkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen, gabadhuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay.
Ma aragti miyaa qofka waddada maray? Marka waddada maraysid dadka iska fiiri.
Abaa, iga raali noqo, maku arkeynin, meelahana iska fiifiirinaya. Iga raali noqo, marka waa mashquulsanaa markaa wadada maraaya.
Maxaa kugu dhacay, abaayo?
Maya abaayo, waa iska mashquulsanaa, jawigeyga ma saxneynin, daas waa kuugu dhacay.
Okay, hadda ka bacdi waddada iska fiiri markaa maraysid.
Abaayo, dhibaato yar haysta, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Maxaa jira abaayo? Dhibaato maa jirtaa? Aan kaa caawiya haddaan kaa caawin karee.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa ahay hooyo laba caruur haysato. Saakasa u soo baxay ilaa hadda shaqaa raadinooyaa. Dabcan xilli galabhana la marooyaa, waa ujeedaa. Waa ka daale, gurigeygayaa u socday. Saakan caruurteeda waxaa kasoo ballan qaaday anoo shaqo u haynin ama naftooda waxaa ku maareeyo inaan usoo noqonaynin. Waa jeclaan lahaa haddaa iga caawin kartid.
Abaayo, inta awood waa kaa caawin karaa. Ee maxaa ka shaqayn kartaana? Dhibaatada waa kula dareemi karaa. Walaashaa camal oo kale ahay. Lambarkaaga ii sheeg, anaa kula soo hadlaya.
Nambarkeyga waa kanaa, iga soo wac abaayo, aadna waa u mahadsantahay yaa.
Hooyo adagaa tahay oo kartileya, is adkee.
Wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.